Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Iska horimaad khasaare dhaliyey oo deegaanka Qalimow ku dhex maray ciidamada ammaanka Xawaadley iyo maleeshiyaad hubaysan. Taliska booliska Puntland oo gacanta ku dhigay ninkii hogaaminayay burcadbadeedii afduubatay markab laga lahaa dalka Bangaladesh. Laamaha ammaanka Puntland uu soo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo shakhsiyaadkii ka ganacsanayay. Saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladda Jabaan oo indhaha la raacaysa booqashada madaxweynaha Ruushka uu maanta ku tagaya dalka Kuuriyada Waqooyi. Iyo Gariiga oo lagu eedeeyey in uu tahriibiyaal tiro badan uu ku qasbay in ay badda ay dib ay ugu laabtaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Juun 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Iqra Faarax Xuseen ayaa diyaarla.
Aada buu mahadsan yahay wariyaheena Xasan Maxamed Wees. Haatanna u diyaar garoobow qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Iskahorimaad khasaare dhaliya ayaa deegaanka Qalimow ku dhex maray ciidamada ammaanka Xawaadley iyo maleeshiyaad hubaysan, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xiisada ay ka taagneed deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa haatan wararka soo baxaya waxa ay sheegayeen in halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee degmada Xawaadle iyo maleeshiya beeleed ku sugan deegaanka Qalimow, kaasoo la sheegay israsaaseyn kooban ay ku dhex martay halkaasi kana dhashay khasaaro, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Xawaadle Ibraahim Bashiir Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jirto shaqaaqadaasi ayna jiraan maleeshiyaad ka soo horjeeda maamulka degmada Xawaadle, haatanna ay jirto in ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada ammaanka ee degmadaasi iyo maleeshiyaadkaasi. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha inay jiraan maleeshiyaadkaasi oo diidan maamulka degmada Xawaadle inuu ka shaqeeyo deegaankaasi, balse uu sheegay in ay haatan wadaan qorshe ay kaga hortagayaan arrinkaasi.
Tuulada Qalib oo la yidhaahda ayay dagaalkaas ama shaqaaqadaas ay ka dhacday. Waxaana ku dhaawacmay 4 ruux, laakiin arrinkaana waa arrin lasoo booshgaraynaayo, lasoo dardargelinaya, looga soo horjeedo maamulka degmada Xawaadley. Xaqiiqatan qolo waxaa jira beryahanba dhibaato xoog la hoos ka waday, dadkaasoo laga soo booshgaraynayo meelo aan ognahay. Kolley dabagal ayaan wadnaa, ujeedadoodana ay tahay inay kasoo horjeestaan maamulka degmada Xawaadley. Xawaadley waa degmo kareeta madaxweyne ayay degmo ku noqotay oo kusoo baxday. Waxaan caqabad aan ka dareemayaa meelo oo hadda aan tugun ka qabno, meelahaasna hadduu Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo warkooda oo saxsan, cadaysan, la raaci kara ama suurtagal ah ayaan soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Xaalada degmada way fiican tahay, degmada 100% amnigeeda waa safe.
Xaaladda deegaanka Qalimow ayaa haatan degan, waxaana uu baaq u jeediyey guddoomiyaha degmada Xawaadle mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay arrinkan soo farageliyaan si wax looga qabto caqabadahan haatan taagan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska booliska Puntland ayaa gacanta ku dhigay ninkii hogaaminayay burcadbadeedii afduubatay markabkii laga lahaa dalka Bangaladesh. Dhanka kale, laamaha ammaanka Puntland ayaa soo bandhigay waxyaabaha ammaanka duuriyo iyo shaqsiyaadkii watay, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Ciidanka horumarinta amniga caasimadda Garowe oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, sidoo kalena ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka amniga ee Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga horumarinta, ayaa howlgallo 12 saacadood qaatay oo ay ka fuliyeen gobolka Nugaal. Waxa ay ku soo qabteen 160 dhalo oo maandooriye ah, islamarkaasina khamriga inta badan shacabka deegaanada Puntland dhibaateeyay, laba gaari iyo lix nin oo watay, kuwaasi oo ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Cali ayaa warbaahinta iyo bulshada u sheegay in cid kasta oo fal dembiya gasha aysan marnaba gacanta booliiska iyo sharciga ka baxsan doonin, waxaana cid kasta oo falal amni darro ku howlan uu ugu baaqay inay ka waantoobaan, isaga oo sheegay in sidan oo kale bulshada la horkeeni doono haddii ay booliisku gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha ayaa u mahad celiyey shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda oo si buuxda ula shaqeeya ciidanka booliiska iyo kuwa amniga ee muddooyinkii u dambeeyey loo xilsaaray xasilinta magaalada Garowe, kuwaasi oo si weyn u shaqeynaya tan iyo markii loo xilsaaray arrintaasi. Ciidamada xasilinta ee amniga magaalada Garowe ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameynayay gudaha magaalada Garowe, iyaga oo shacabkuna ay la shaqeynayeen. Inkastoo maalmihii ugu horreysay ay shacabku ka cawdeen, balse markii u dambeysay waxay isfahmeen shacabka iyo ciidankaasi amniga, iyadoo amniga si weyn loo sugayo tan iyo markii la magacaabay. Dhinaca kale, ciidanka booliiska ee gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka sameeyey howlgallo ku saabsan la dagaalanka burcadbadeeda, iyaga oo gacanta kusoo dhigay taliyihii hogaaminayay ciidankii burcadbadeeda ee 5 milyan oo madax furashada ah looga qaatay markabkii MV Cabdallah ee laga afduubay dalka Bangladesh oo markaasi biyaha Soomaaliya lagu afduubay. Howlgalkan oo ay ciidanku ka fuliyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay Abshir Cabdi Khayre oo 38 jir ah, kaasi oo la sheegay in uu ahaa ninkii hogaaminayay burcadbadeedii markabkaasi qabsatay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug oo ka warbixiyey howlgalkan guuleystay ayaa fariin u diray cid kasta oo ku lug leh falalka burcadbadeednimada iyo in ay ciidanka gacanta kusoo dhigi doonaan. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ku lug lahayd falalkii burcadbadeednimo ee biyaha Soomaaliya ka socotay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo maraakiib badan lagu afduubay. Xukuumadda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeeda, kuwaasi oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo deegaanka, islamarkaasina isku dayaya in ay maraakiib soo afduubtaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Saraakiil sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay isku soo dhibeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dhowaan dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana kooxda Al-Shabaab halkaas laga saaray. Raggaan isoo dhiibay ayaa maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka kale ee ku hareeraysan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saraakiishan ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay soo dhiibeen ay gaarayeen ilaa iyo afar, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in raggan lagu hayo meel ammaan ah, iyagoon intaas ku daray in ka hor intaysan soo dhiibeen la soo xiriireen taliyayaasha ciidamada xoog dalka ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay soo bandhigi doonaan xogta saraakiisha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay la wadaagi doonaan bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay soo dhaweyneyso xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo wajahaya dagaal culus oo kaga imaanaya ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamka.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiya. Haatana akhbaaraadka caalamka haddaan isla eegno, baaritaan ay BBC du sameysay ayaa lagu ogaaday in ciidamada ilaalada xeebaha Gariiga ay mas-uul ka yihiin dhimashada in ka badan 40 qof oo muhaajiriina, Kuwaas oo si bareer ah loogu qasbay inay badda dib ugu laabtaan kadib markii ay gaareen xeebaha Gariiga. Dhacdooyinka dadkaasi loogu garnaqayo ayaa gaaray 15 dhacdo oo kulligoodaba ka dhacay badda Mediterraneanka muddo 3 sano ah. Sida ku cad warbixinta, 9 qof oo ka mid ah afarta la xaqiijiyay ayaa si ula kac ah loogu tuuray badda. Dadkaasi iyo muhaajiriinta kale ayaa lagu qasbay inay ka baxaan dhulbadeedka Gariiga amba dib loogu celiyo jasiiradda Gariiga kadib markii ay doonyo ku gaareen. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan dowladda Jabaan ayaa sheegay inay dowladda indhaha la raacraacayso booqashada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Jabaan ayaa u aragta booqashada Putin mid khatar ku ah ammaanka guud ee gobolka iyo tan Jabaan. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu booqanayo Pyongyang 18-ka ilaa 19-ka Juun ee bishaani. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.